Raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, annagoo ah labada xisbi qaran mucaaridka ah, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Waxaa kaloo halkan nala jooga xildhibaanada ka mid ah golaha deegaanka xisbiga labada xisbiba, gaar ahaan xisbiga UCID Saleebaan Cali Khayre nala joogo. Waxaa halkan aan aada ugu mahadnaqaya Cabdireegal, gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Waddani, iyo madaxda kale xisbiga Waddani iyo laftirkooda halkan nala jooga. Arrinka aynu ka hadlaynaa, waxaa kaloo halkan nala jooga odayaashii, cuqaashii qaar ka mida gobolka Saaxil ayaa nala jooga. Kulligoodna waan idin wada salaamayaa baan leenahay. Maanta waxaan u soo gaadhnay magaalada Berbera, 2 cisho ayaanu joognay. Waxaan u soo gaadhnayna wax kale maaha, waxaan doonaynay inaan xoog waraysi bal dadka waraysano xaaladda lagu jira ee arrinkan haamaha na aanu dadka dareenkooda iyo cabirkooda eegno, annagana wixii nagala gudboon aanu ka nidhaahno. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo qodob cusub oo ka hadlaya haamaha iyo qodob ka hadlaya xoolaha. Labadaa qodob baan doonaya inaan maanta aan bayaamiyo. Haddii aan ka hadlo qodobka haamaha, horta haamaha waa lagu mashquulsanaa, waxaa la yidhaha haamaha la wareejinaya. Laakiin caalamka marka wax la wareejinayo ama dowladdu ay privatization waxa la yidhaha samaynayso, marka hore qiimeyn baa lagu soo sameeya hantidaas intay leeg tahay. Iminka haddaad adigu guri leedahay, gurigaaga doonaysa inaad iibisid ama aad wareejisid, soo dilaalin uma yeedhid, guryaha kale intay marayaan lama eego, gurigaaga intuu dakhli soo saari jiray ma eegtid. Markaa qiimo maskaxda kaaga jira aad adigu ku doonaysid soo lama sameeyo. Haamaha lama samaynba, ila waa la wareejinayaa. Anigu weligay ma arag waxaan qiimeyn lagu samayn oo la wareejiyo. Marka anigaa qiimeyn sameeyey, aniga maadaama anigu aan ahay nin baankara oo dhaqaalayahana, in badanna qiimeyn jiray hantida dowladuhu ay leeyihiin iyo kuwa shacibkuba leeyahay wadamo fara badan, hadday tahay kambaniyo, hadday tahay haamo iyo hadday tahay wax kalaba, bal qiimeyn baan ku sameeyey. Haddii la yidhaha qiimaha ay nagu joogaan haamaha waa imisa, inta badan marka wax la qiimeynayo laba dhowr siyaabood kala duwan baa wax loo qiimeeya. Aqoonyahan marka dadku aqoonyahanka ay wax qiimeynayaan, waxaa la eegaa waxaa haddii dib loo dhiso ama waxa la yidhaha replacement cost, costka ama muxuu noqonayaa haddii haamo kale imika aynu halkaa zero ka soo bilaabayno, haami intee lagu soo iibsanaya, kharashka ku baxaya waa maxay, dhulku intee noqonaya, dadka gelaya, injineerada, waxaasoo dhan. Marka waxa la yidhaha replacement cost baa la yidhahdaa. Kaas waa si wax loo qiimeeyo. Si kale wax loo qiimeeyo waxaa la yidhahdaa income intee leeg baa ka soo baxa. Iminka gurigaaga marka guryaha deg deg loo eegayo caalamka, inta badan waxaa la eegaa oo la yidhahdaa imise kiraa ka soo baxda. Iminka guriga $1,000 lagu kiraysto, 10 sannadood kiraa ayaa la xisaabiyaa. Marka haddii sanadkii $12,000 ay tahay, 10 sannadood markaad ku dhifatid $120,000. Marka $120,000 ayaad odhanaysaa alla roughly gurigaasi qiimihiisu waa intaasi ku dhowdhow yahay. Mararka qaar wuu ka bataa, mararka qaarna wuu ka yaraadaa, iyadoo la eegayo waxaa dhaqaalaha la yidhaha supply and demand, ama wixii kolba gurya inta taale iibka iyo inta dadku ay u baahan yihiin. Haddaba haddaynu taa eegno, haamaha 24 milyan baa laynagu yidhi sanadkii bay ka soo baxa, oo guddidii xaqiiqa raadiska ee baarlamaanku ay noo sheegeen. Haddii 24 milyan sanadkii ay ka soo baxdo, ku dhufo 10 sannadood, intay noqonaysaa 240 milyan oo dollar. Roughly inta ay haamuhu inagu joogaan ee qiimaha ay ku joogaan waa 240 milyan oo dollar ayaa laga qaadan karaya. Ma macquulba in la yidhaahdo waxaa lagu wareejinayaa 11 milyan oo dollar hanti ummadeed oo qiimaheedu dhan yahay 240 milyan oo dollar? Taas micnaheedu waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn, ee waxa weeye nin doonaya inuu qaato ayuunbaa sabab ka dhiganaya. Sababtoo ah bal gurigaaga $1,000 kira ay ka soo baxdo, haddaad tidhaahdo $500 baan ku wareejinaya, ma caqliba? Ila sanadkii quraata intii ka soo baxaysay oo 24 milyan oo dollara, haddaad tidhahdo 11 milyan, dee waa guriga kiradiisa oo kale la mid tahay. Marka waxaan leeyahay dowlad doonaysa inay qiil u raadiso inay qaadato ayaa leh maxay ahayday waanu wareejinaynaa. Maaha wareejis ee waa qaadasho iyo boob caddaana. Dowladda Siilaanyo Haddii lagu dhufto 24kii milyan shantii sannadood ee ay joogtay ee iyadoo gacanta ku haysay haamaha oo aanay wax maxay ahayd dayactira u samaynin, in ka badan 100 milyan oo dollar bay dhacday oo ay gacanta ku qaadatay. Tay u baahan nahay inaanu ka daba tagno waxa weeyaan 100kii milyan ee dollar ee ay dalka ka dhaceen. Ma aha haamaha la wareejinaya, haamaha marna ka ogolaan mayno inay wareejiyaan, shicibkuna inuu ka ogolaado maaha. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waa arrin qaran weeya, maaha arrin gobolka Saaxil ku kooban. Dekedaa Berbera soo ummadda Somaliland oo dhan lagama quudiyo, soo askarta lagama bixiyo mushaharkooda, ka Saylac jooga ka ilaa bari guntii jooga soo kuma ceesho. Haamahana saasaa looga ceeshi lahaa haddii ay dowladdani aanay jeebka ku shuban lahayn. Sidaa la sheegay oo Aadan Cali Yuunus ka dhawaajiyey, waxa weeyaan haamuhu waa qaybta labaad ee ugu inkamka badan ee Somaliland ay wax uga soo baxaan. Shacabka Somaliland oo dhan baa wada leh, reer Saaxil gaar uma laha. Maanta Somaliland oo in difaacdaa laga doonaya, inay difaacdo ayaa laga doonaya. Waxaan maqlayay niman yidhaahda dad ganacsadayaala oo Somaliland u dhashay oo muwaadiniina ayaa maal gashanaya. Maxay maal gashanayaan? Hantida dadkay dhacayaan isay maal gashanayaan. Taas waa boobe. Orada bannaanka adeer maal gasho oo haama ka samayso, bal cidda kuu diida. Tani waa boob wey, cad weeyaan. Siilaanyo iyo inta ku xeerana way boobayaan dalka, way boobayaan dalka. Shacabka Somaliland waxaa laga doonayaa inay feejignaadaan, yaan la isku dirin, yaan qabiil qabiil loo kala exan, yaan la odhan reer hebel, reer Qansax ayaa reer Galool u diidan wax. Ceed wax loo diidan yahay meesha ma jirto. Niman doonayaan dalka dhacaan oo burcad ah ayaa doonaya in ummadda isku dhuftaan oo dadka u kala sheekeeyaan. Arrinkani waa arrin muhiima weeyaan, waa arrin qarannimadeena ku suntan weeyaan. Maanta haddaynu taa ka yeelno, wallaahi Somaliland meel fog baa laga doonayaa. Waxaan u dulqaadan karayna maaha. Waxaan arkaynaa baarlamaankii iyo guurtidii oo lagu shubtay, jeebka lagu shubtay. Ninkii dhammaa ee guurtida inoogu weynaa ee dalka kala qaban lahaa, markuu dhibaatada ay dhacdo ayaa yidhi dhagaha furaysta. Markuu Siiraanyo u kordhinayana bakbakda ka baxaysa waa idinka ogaa. War hantida ummaddaa la boobayaa oo arkayaayo, markaasuu leeyahay dhagaha ka furaysta. Baarlamaankuna ma intii hore mise imika? Intii hore horta ragga dhulka inala dhacay ee halkaa ina soo gaarsiiyey waa baarlamaanka. 45 xeer baa laga marsaday. Hadday maalin uun, hadda maalin uun inoo dagaalami lahaayeen, maanta haamaha islamaynaa soo gaadhnay. Maalin uun hadday inoo dagaalami lahaayeen baarlamaanku, maantana dee waa su'aalkii ugu dambeysay. Waxaan shicibka Somaliland fariin adag ugu diraya nimanka baarlamaanka jooga ee weliba doonaya in hantida ummadda la dhaco, ee weliba qaarkood ku dagaalamayaan. Waxaa la doonayaa inaynu karantiin gelino qof walba. Shacabka Somaliland wuxuu sheegay war waxba ha ka iibinina hebel iyo hebel iyo hebel. Inta lasoo dhigo suuqa dhexdiisa waa in la yidhaha hebelow tuug baa tahay, waxna lagaa iibin maayo. Waa inay ummad bulshada ku dhex noolaan waayaan. Sababta halkaa ina soo gaarsiisay waxa weeyaan nimanka baarlamaanka ee intay haa maanta yidhahdeen beritolona maya odhanaya ee lacagta guranaya inu iska daynayna inala qoslaayey, kuwayna jebiyey weeye, waa kuwayna dooranay weeye. Shacabka Somaliland waxaa laga doonayaa nin walooba haddaad dukaan leedahay oo uu ku yimaado mid baarlamaan oo mooshin quutayaale ay ku yimaadaan, waxba ha ka iibin, tuug weeye. Haddii ay dadku isku duubnaadaan oo shacabku isku duuban yahay oo ay karantiimeeyaan kuwa dowladda ku jira tuugta aynu garanayno iyo kuwa baarlamaanka inoogu jira tuugta aynu garanayno, haddii aynu meel iskaga xidhno innagaa ka adag. Shacabku waa mawjad weeyaan, waa bad weeyaan. Haddii baddaa lagu soo farooro, mawjadaasaa qaadaysa ciddii ka soo hor istaagta. Waad ogtiin raggii ragga ahaa halkay mareen. Siyaad Barre waad ogtiin halkuu maray, kibir dartiibuu halkaa u maray, u baxsaday. Ninkii la odhan jiray Qadaafi waa ogtiin halkuu maray. Sadaam Xuseen waa ogtiin halkuu maray. Siinaayo waad ku xigtaa adiguna. Siinaayo halkaa raggaasi mareen unbaad maraysaa. Ummaddan dalkan waa loo soo halgamay, waa dad masaakiina, waa dad shacaba, waa dadku doortay ku sharfay, milgihii iyo sharaftii ay kaa mudnaayeen ayaad maanta la soo taagan tahay adoo nin weyna inaad tidhaahdid lacagtoodii iyo waxooda ay arkayaan ayaan iibinaya. Intii hore kuu dulqaateen, guryihii shacabkii u dulqaateen, Warshadii leyrka, warshadihii oo dhan bay u dulqaateen. Maanta waxaad ugu timid haamihii. Dee waad ogtihiin hilibkii wixii ka dhacay, hilibka wixii ka dhacay Hargeysa waa ogtihiin. Haamaha waxa ka dhacayaana waa kasii daran yihiin. Waxaan ognahay cidda wax loo xidhaa in ay shacibku ay ku dhibaatoodaan. Waad ogtihiin hilibkii yaraa ee loo xidhay intay maalin iska soo istaageen ayuun bay yidhahan baraaskii laba jibaarnay. Bal idinku ka warrama haamaha shidaalka oo dhanoo rag loo xidhay, waxay doonaan bay nagu samaynayaan. Taas way dowladdu dowlad u tahay. Dowladdu waxaa la doonayaa wixii muhiimkaa inay gacanta ku qabato. Maxay inoo tarayaan 100-ka laankurusan ay isku dabagalaan haddaanay maamuli karayn bahaamihii, haddaanay maamuli karayn warshadihii? Ma dowlad baa taasi? Dowlad maaha, waa budhcad tuug ah oo doonaya dalka inay dhacaan oo wax allaaliyo waxay u soo wadaana aanay jirin. Maanta ma dul qaadan karayno waxaan. Shacabku waa inu isku soo baxaa, shacabku waa inu ka dhiidhiyaa. War maaha wax arrinkan maanta aynu maraynaa maaha doorasho. Doorasho iska ilaawa, doorasho lagu samaynayaa ma jirayso, iska ilaawa. Maanta in dalka badbaadsanaa loo baahan yahay. Annagu doorasho badan kama lihinba. Maanta waxaan leenahay war bal wixii yaraa aynu soo kabakabannay ee aynu lahayn wada lahayn ee waddanka aynu ugu nimada ee Siinaaya inoogu yimid, bal ina inoo hagaagaan baynu doonaynaa oo aynu ka dhacsanno. Marka dadka yaan la kala qaybine, dadka yaan loo kala sheekayn waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebele. Dad badan oo interest wataa jira, raggii waaweynaa maye maxay u hadli waayeen? Nin walba dantiisu eeganaya, shacabkaasuu eeganaya. Arrinka ugu dambeeyaan ka hadlaya waa kii xoolaha. Waad ogtihiin waxaa lagu jiraa xilligii iidda. Xilligan oo kaleeto sanad walba shacabka Somaliland xoolahooda waxay ku iibin jireen qiimo aada u sarreeya. Xoolaha adduunka ayaa kulligood dhimaankooda ama doonistoodu ay sare u kacdaa. Waa Ciidul Adxa weeye. Waxaa loo baahan yahay sanadkii horeeto iyo sanadkan inta lagu iibsanaya sicirka xooluhu faraq weyn baa u dhexeeya. Sanadkii hore waxaa lagu iibsanayay inuu dhexaysa sida weliba iyagu wasaaradda xanaanada xooluhu xaqiijiyeen $100 ilaa $120, kulligeenna waynu wada joognay. Sanadkan waxaa lagu iibsanayaa $50 ilaa $70. Inta u dhaxaysa waa faraq ah $50. Bal adigu $50 waxaad ku dhufataa 2 milyan oo neef, waa 100 milyan oo dollar. Shacabka Somaliland waxaa ka khasaaray oo aan jeebkooda ku soo dhicin 100 milyan oo dollar. Yaa ugu wacantaas? Kootada ay xukuumadda u xidhay dadka gaarka ay danta gaarkaa la leedahay ee dhowrka milyan accountka ugu shubaya ayaa ugu wacan. Ogaada, shidaalkuna saasuu ugu noqonaya, waa cirkaa laydinku geynaya. Waxaan leeyahay dowladdan kootada u wada xidhaysa ee danyartii dadka danyartii aana eegeyn, ee shacabka Somaliland ee soo doortay milgaha iyo sharafta siiya aana eegeyn. War qofka marka shaqo loo dhiibo hadduu shaqada ku guuldareysan soo lama eriyo, waa la eriyaa soo maaha? Siinaayo ma Ilaahay baynu sare 5 sannadood baynu dooranay, shantiisina way dhammaadeen. Hadduu shaqadiisi ka soo bixi waayo waan eriyeynaa. Waa in la eriyo, shicibku ay eriyaan oo lagu daba dhaco. Maaha xoog buu inagu haysanaya, xoog waynu ka soo dagaalano, Siyaad Barraynu iska celinay. Marka maanta waxaynu u baahan nahay inaan meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan la doonayaa dadka yaan loo kala sheekayn, dad shicibka Somaliland dul ha isku wada ahaado. Laakiin maanta waxaanu maraynaa baan ku weligay Somaliland sidaasoo kale ugama shakiin intii aan Somaliland jirtay oo kaleeto san imika ugu warwarsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.